Kii inanta iska dhigay, haddana inan kuu tegey oo fiidiyooyada la duubay oo uu dhudhunkaday, dee wuu dhunkaday bestey, wax kale inaysan dhex marin uunbaa dhici karta. Sababtoo ah hadday wax dhex mareen, dee walaala markiiba wuu iska gaari lahaa oo fiidiyooyadii waxaanu iska qaban lahaa. Laakiin xaaladdu se wuxu dhacday, inanka muu taataaban. Hadduu taataaban lahaa, waxyaalo badan baa soo bixi lahaa. Se hadda inamada hablaha la sheekaysanaya quduraa u soo baxday. Ma inay gabadhii hubiyaan mise inay gabdhihii iska dhaafaan? Waa labo. Hablo, ma laydi hubiyaa dee mise waad iska soo saaraysaa dee? Waxaan idii eg ila waxani oo hadda juweeriyaa nin u ege, maxay tahay? Qofku naag buu u ekaaye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalo, madhaafiicdu hoostuu watay. Se inankaas muu tijaabin oo muu taataaban. Hadduu taataaban lahaa, wallaahi sharafkiisa cirdigiisu ilaashan lahaa. Aad baan uga naxay sawirkiisa la wadwatana iyo fiidoogiisana. Ilma adeerayaalow, ka dhaca. Wallaahi waa dhacday. Maxaa la samayna? Qof dee ninku waa ninoo waa gayaanoo nin naag buu raadsanayay oo wuu arkay bale iyo baaskan cabaayadda xidhan daas haye. Habluhuna de qaar baa bilaa madhaafiica. Dee wuxuu is yidhi gabdhuhu gabadha way shidan tahayo, hablihii bilaa madhaafiicdaa bay ka mid tahay ee ku yara qabo. Inkaar baa ku dhacday, laakiin waad ka soo kabanaysaa walaal. Dhuumo un ayaama uun dhuumo walaala. Idinkuna dhiga dee wiilka amaan siiya alaabtiisa u dhigayo fiyooyadiisa ha.
Horta ninkii magaalada Burco in muddo ah iska dhigaya gabadha, horta waxaa lasoo ogaaday inuusan reer Koonfur uusan ahayn, reer Somaliland. Fuustadii horta way riixeen wiilkii. Mar waxay ka dhigeen Oromo inuu yahay, marna waxay ka dhigeen inuu yahay reer Muqdisho, oo waxay lahaayeen war waa reer Koonfur midkan isaga ah ee waa dad yowga kusoo dhex dhuunta Somaliland, waa lasoo qabtay inay lahaayeen. Reer Burco indha adayga maxaa ku taqaanaa? Burco horta ha iga harta wax la yidhaahdo gobolka ragga. Sheekada iyada ah gebi ahaan baa isku soo dhamaatay. Burco mise Mudugeed meesha gobolka ragga la dhihi jiray kolley ma naqaano. Iyaga laftirkooda waxay sheegtaan inay yidhahdaan yacni walba saas magaalada ragga miyay yidhahdaan, ma naqaano. Burco gebi ahaan horta sheekadaas waa soo dhamaatay. Raggii ayaa haddeertaan isku soo galay, raganimadii ayaa haddeertaan waxaa laga yahay carar oo waa laga kala cararaya. Isku soo wado duubo, Burco ninkii in muddo a naagta iska dhigay, waxaad arkaysaan in haddeertaan uu soo baxay wiil wareysi laga qaaday. Wiilka wareysigiis waan raadi, kolley ma aqaano, ma wareysi hoosuu bixiyey, ma diidyow si hoos u sheekeya sheekada kasoo gudbiyeen, laakiin qoraalaan arkay laga soo qorqoray meelaha. Muuqaalkiis waan raadin laakiin waan waayey. Dabcan haddii adinka aad aragteen, kolley commentiga hoose ayaad igu soo xariiqi doontaan. Wiil dhalinyaro ah oo reer Burco ah ayaa wuxuu sheegay ninkii naagta iska dhigayay inuu in muddo ah ula sheekaysanayay, in muddo ah inuu la sheekaysanayay. Wuxuu sheegay wiilka dhalinyarada ah, kolley ninkaa isaga ah waa isxalliyey. Maqli jirtay xamarku waa isxalliyey hebel, ma ka maqli jirtay? Ninka dhalinyarada waa isxalliyey, sababtoo ah wareysigiisa yani qaabka uu u bixiyey marka aan arkay qoraallo laga soo qoray wiilka dhalinyarada, waxaa la wareystay ninkan intee la socotay. Wuxuu sheegay inay dhowr jeer kulmeen, laakiin ay ku kulmeen meel goob waxa weye fagaara ah oo sida maqaayadoo kale. Dhowr jeer isku dayay inuu taataabto, laakiin ay u suurtageli weyday, oo keliya yani uu iska dhigayay ninka naagta iska dhigayay inuu iska dhigayay in markuu wiilkan dhalinyarada ula kulmo inuu iska dhigi jiray nin yani qof dumarka qaar waxaa jira moogta iska culamo moogtahay, inuu iska dhigi jiray gabar culamo ah. Uu dhihi jiray aniga maya ehludiin aan ahay, haddaad rabto inaa waxa weye aan wax aan sameyno mise garabki wax iska qabsano mise romantic aan sameyno, waa inaad reerkeena iga soo doonataa, waa inaa yani waxa weye aniga xalaasha aad iisoo martaa inuu ku dhihi jiray. Laakiin wuxuu sheegay inay sawiraan ay wada galeen, sawiraantiina in waxa weye uu haysto, weliba isaga xitaa banaanka soo dhigay. Sawiraantana waa midka hadda meesha saaran ay gabadha hadda muuqaalka falanqeynayso. Sawirka meesha saaran aad arkay sidoo kale weliba wiilka iyo gabadha xijaabka qaba, ninka gabadha qaba xijaabka qaba aad umalaynaysa gabadha umalaynaysa waa nine ay garab iska haystaan wey. Haddaba marka wiilkan dhalinyarada ah waxaa la weydiiyey, adi maada dareemin weligaa miya? Wuxuu yidhi maxaan dareemaa? Sawdkii wuxuu yidhi dumar lagama garto, ilaan ragga qaar waxaa jira moogta dumar yani waxaa weye sawdkooda yani inta badan waxaa weye shabahaan moogtahay. Dumarka qaarna waxaa jira iyagana sidoo kale ragga sawdkooda shabahaan baa jiro. Sawdka wuxuu yidhi lagama garanayo rag. Wuxuu yidhi markii si loo fiiriyo dumarka, wuxuu yidhi isagaaba Muxuu ahaaye ka jilcan buu yidhi, siduu asaga sheegay hadalka. Dumarka markii jirkiisa wuxuu markaa saa u taabto, waxaan arkaya uu inuu jir adag inuusan ahayn. Ila ninka ragga laftirkiisa mararka qaar hadduusan duruuf iyo xaalado adag iyo wax uusan kusoo korin, xataa waxaa weye jirkiisa wuxuu noqonayaa jir, yani waxa weeye muxuu ahaaye ad adag ma noqonaya, jir jiljilcan buu noqonayaa, yani waxa weye buskud buu noqonayaa macnaha. Ninkaa marka dhalinyaradu wuxuu sheegay dad buu wuxuu la jooguu dhahay muddo ku dhowaad 2 sana reer buu la joogay, hal sana reer buu dulsaar ku ahaa. Intaa reerooda uu la joogay ayaa dareemi waayeen. Wuxuu yidhi anisayn ku dareemaa. Marka isku soo duuba, marka sheekada gunaanudkeedu waxay tahay ninka dhalinyarada horta waa isxalliyey, waa isbixiyey. Wuxuu sheegay ninka inuusan waxa weye garan karin inuu nin rag uu yahay, inuu dumar yahay, waayo wuxuu dhahay guri lama gelin, wuxuu dhahay lama jiifanin, wuxuu dhahay cudurdaaro fara badan buu sheegtay. Dad buu intaasoo sano la joogo garan waayey, anisan ku gartaa buu yidhi. Weliba uu kasoo agtoosayey. Wuxuu yidhi habeenkii ani asagoo isku dhafri jirnu dha macnaha in muddo ah wuxuu dhahan wada soconay. Haddaba marka reer Somaliland, weliba reer Burco khaasatan, ninka waxaa aragta sameeyey, dumar iska dhigay, ee wiilka dhalinyarada waxaa weye xitaa soo xerogeliyey, shukaansaday, ee weliba hablihii maanta reer Burco in laga shakiyaa, mise kuwii reer Somaliland, mise kuwii Soomaaliyeed oo dhan, magac dumar wax sheegto dhan in laga shakiyaa, ninkaa aragtay maanta ceebahaas Soomaalida usoo jiiday, weliba khaasatan reer Somaliland Burco usoo jiiday. Hadday dheheen ka waran waa koonfur buu kasoo jeedaa, waa Oromo, say u jiidaan. Marka dambe waxaa lasoo ogaaday ninka inuu yahay nin reer Somaliland ah, weliba waxaa weye Isaaq ah. Habar Awal miyay ugu dheheen mise Habar Jeclaan, habaraha saa uma kala aqaaneen in laigu yiri, oo weliba lii xaqiijiyada yaqaan ay dheheen war ninkan dhalinyarada aad ka hadlaysaan maalin walbo waa nin reer Somaliland oo la yaqaan, reerkooda dadkoo dhan la yaqaanaa. Haddaba marka anigu waxaan isweydiiyey su-aasha ilaa hadda heertaan cid iga jawaabtay aysan jirin waxay tahay, iyo weliba laanta dambe baarista iyo sidoo kale qolyaha booliska gacanta kusoo dhigay ninkan dhalinyarada ah, ilaa hadda arrin aysan shaacinaa jirto oo aniga xitaa ilaa hadda aan sugayo, aan waxa weye goob aan isleeyahay bal aan baadi goobay oon leeyahay may soo daayaan. Wax kalena ma ahe, waxay tahay ninkan dhalinyarada asbaabta ku kaliftay inuu qof dumara iska dhigo, inuu reero dulsaar ku noqdo, in ay dhacdaay in ninkan dhalinyarada uu maanta waxa weeye xaalkiisa waxa weeye inuu dumar muddo iska dhigayay, uu weliba reere kasoo agtoosayay, uu reere dulsaar ku noqdo, maxaa ku kalifay? Maxayna tahay sababta ku kaliftay? Waa su-aasha ugu weyn oo ilaa haddeertaan xitaa dadka qaar markay commenti waan arkay, muuqaal horan ka sameeyey, dhowr muuqaal horan ka sameeyey, commenti liisoo qor waan arkay, laakiin waxaan ku qancamaysan ahayn. Ninkan dhalinyarada maxaa ku kalifi karo? Dan iyo duruuf ku kaliftay ma jirtaa inuu iska dhiga maanta qof dumar ah? Waa su-aal aad u daaweyn oo qof walba caqligiisa inuu ka shaqeeyo, inuu isweydiin la rabo. Ilaan waxaan ognahay diinta Islaamka sideedaba inay mamnuucday in qofka uu iska dhigaayay qof dumar ah. Si walbaba qof dumar ah inaad isku ekeysis in lagaa mamnuucay, laguu diiday. Sidoo kale gabadhana inay nin rag iska dhigtaay waa la diiday ayadna, diinta waa mamnuucday. Wax waa cadyihin diinta sideeda u moogtahay in madmadow la geliyay lama rabo, waxa waa cadyihin. Ninkan hadda ani kolley markaan fiiriyey waxaan is iri caqliyadeedu yartu waxay ii sheegto i tiri ninkan dhalinyarada waxa keenay inuu maanta dumar isku ekeysiyaay reerihiisi baa naceen, reerihiisi baa dayriyeen, reerihiisi buu ka soo cararay, hormoonada dumarkaa ku badan, saa darteed buu reeraha xitaa uga soo cararay, uu iskaaga dhigay dumar. Taa umaani caqliyadda yarta ii sheegtay, maadaama ay jiraan maalmahan dambe laga roonayaal fara badan oo aad usoo baxayo oo waxaa weeye Abaarso School iyo muxuu ahay Xalane ay kasoo qalinjibinayaan ay jiraan, waxaa is iri kuwa amuu ka mid yahay oo ninkan isaga meelaha kasoo baxay oo dadka ay si kale u garanayn. Kulley ma naqaano, ina bacda dhanni ithmun walaa tajasasuu. Marka ma garan karno wixii dhabta ay jiro, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay in ninka dhalinyarada asbaab walboo timaado inuu waxa uu sameeya aysan ahayn wax diinta ay ogoshahay. Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya, maxay kula tahay ninkan dhalinyarada inuu waxani u samayn karo? Sababtu waa maxay? Commentigoos waa kuu furan yahay, waa kuu free. Muuqaalka intaa mid xig kulmi doono, meel noo gaarsiiye.